Agaasimaha waaxda cashuuraha dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, ayaa maanta maruu xafiiskiisa kula hadlayay shabakada Gabiley News uga waramay horumarka ballaaran ee waaxdiisu ka gaadhay ururinta dakhliga cashuuraha degmada Gabiley. Sidoo kalena agaasimihi wuxuu carabka ku dhuftay in horumarka waaxda cashuuraha dowladda hoose ee Gabiley ay gaadhay muddooyinka dambe ay timid markii maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse uu sameeyey maamul daadejin. Sidoo kalena waxaa agaasimaha waaxda cashuuraha Cabdi Cali Cilmi uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey mas-uuliyiintii ugu horreeyey xafiiskani waaxda cashuuraha degmada Gabiley. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dakhliga dowladda hoose ama cashuuruhu waxay marayaan meel aada u fiican. Muddadii aan run ahaantii horta markaan kasoo sheekeeyay cashuuraha laftooda, agaasimayaal badan oo igu horreeyay oo meelo fiican dakhliga soo gaartay, waayo rag baa bilaabay cashuuraha markii dalka soo galay. Anigu waxaan la wareegay 28-kii bishii, 18-kii bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno 2014-ka. Run ahaantii dakhliga aan kula wareegay marka aan u kala qaado rugrug oo kale, masalan haddaan kasoo qaado rugta Gabiley oo kale, waxaan kula wareegay waxaa kasoo bixi jiray maalintii 491,000 oo shilin. Kalabaydh oo kale waxaa kasoo xiran jiray maalintii, Kalabaydh markaan leeyahay uma jeedo kastanka, laakiin dakhliga Kalabaydha kale magaalada gudaheega, hadday noqoto jaadadka Gabiley yimaada iyo hadday noqoto magaalada yar gudaheegaba, waxaa kasoo xiran jiray 70,000 oo shilin. Muddadaa kabacdi waxaanu galnay dadaal fara badan, annagoo la kaashanayna maamulka, xogayaha iyo maayarka. Waxaanu sameynay kormeer joogtaa. Isla 20-kii bisha saddexaad ayaan u baxay kormeerkii horreeyey oo aan ku tegay rugta Gabiley oo ay kasoo xiran jirtay 491,000 oo shilin. Kabacdi markii aan soo kormeeray ayaan 3 maalmood oo kormeer soo sameeyey, waxaan ogaaday meelaha weaknesska uu ka jira dakhligu ee aan sida looga howlgelin. Waxaan sameynay inaan u bedelo shaqaale cusub oo rugta geeyo, oo aan dhammaan shaqaalihii markii hore shaqeynayay si ay u noqoto dardargelin aan u bedelno. Wuxuu dakhligu noqday oo aan gaadhsiinay maalmaha 900,000 oo shilin wiigii ku xigay, annagoo la bilaabnay 491 baa kasoo xiran jiray, 900,000 baan ka dhignay. Alxamdulilah, maanta waxaa kasoo xiroodaa dakhli dhan 2 milyan oo shilin, maalinba maalin saan u kordhinay, iyadoo oo aan runtii odhan karo waxyaabaha aada loo caawiyo waxaa kamid ah sariimada sare ee cusub oo la dhisay oo ay iska kaashadeen degmada iyo mashruuca JPLG-gu, oo halkii awal ay sariimadaas sare kasoo xiran jireen 170,000 oo shilin, maanta 500,000 oo shilin ayaa kasoo xirooda. Taasina runtii waa waxay ku timid dadaalka iyo kartida kolley ay la yimaadeen maayarka iyo xogayaha fulinta, oo haddii aanay sariimadaas suuragelahayn ma awoodda dakhliintaa may gaadheen. Kolleyba waxaa loo kordhiyey. Waxaan odhan karaa markaan isku soo wada duubo cashuurta dhulka oo kale, waxaa jira waa lasoo tira koobay, waxaa Gabiley ka jira 5,000 oo balood, maaha 5,000 oo guri, 5,000 oo balood. Deedna cashuurtoodu waxay halkii balood waa 125,000 oo shilin, 125,000 oo shilin weeyaan, waana 5,000. Waa waxa weeyaan 125,000 waa 625 milyan cashuurta dhulka laga doonaya. Run ahaantii may soo xiroon jirin, lacagta ugu badan ee kasoo xiroto dhulka waxay 170 milyan. Markii aan cashuurtan dhulka bilaabaynay, maayarka, xogayaha, mas-uul, barasaabka oo kale, dhammaantood waaxda cashuuraha waxay u qabteen shir bay u qabteen, uu xafiiska maayarka lagu qabtay, waan Waaxda cashuurahan maayarka iyo xogayba nagula shireen, waxay yidhaahdeen oo inoo dhiibeen dakhligana laga rabo inuu yahay 625 milyan in aanu ka soo xoreyno dhulka. Alxamdulilah, lacagtaas si fiican bay usoo xirotay badankeedii. Waxa yaray hadhayna waanu wadnaa oo dhulka bannaano badan, dhulka bannaanna wareegtaaba laga soo saaray. Ciddii lacagta ku cashuuran weyda, waayo qofku wuxuu dhulka cidda dadka kale kaga leeyahay waa inuu iska bixiyo cashuurta. Haddii uu qofku cashuurta yar ee xaqa loogu leeyahay iska bixi waayo, runtii isagana wixiisi dayacaad fara badan baa ku imanaysa. Dee dowladdiina dakhligii wana soo xirooyin. Markaa horta waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa oon ku wacyigelinayaa dadka dhulka bannaan leh laba arrimood labadaba inay cashuurta dhulka bannaan iska bixiyaan. Mar waa u waashmaanimo oo safety ba u tahay qofkii, waxa weeyaan markuu cashuurta yar iska bixiyo, hadday berri toola wada hadlaan qof kale oo ay si kaleba ugu wada hadlaan, dee qofkii documentkiisiibu la soo baxaya. Annaguna waxaanu markhaati uga noqonaynaa inuu qofkaasi qof cashuur bixiye ahaa, uu dhulkaa isagu saa ugu lahaa, uu mulkigiisa xilligaa helay, ilaa xilligaana wax cashuura lagu hayo. Ya cidda ugu horeysa tallaabada ugu horeysa qaadaysaana waa annaga. Dee haddii halka ugu horeysaba haddaan qofkii aanaan garanaynba ka war, halkaa hebel baala iyo hebel baala in lagudhaa mooyaane, haddaad kalaba sixi weyda ka war, ya oo qofkii aanu cashuur bixin, juwan goosanin. Imika 23 sannadood ba dalka lagu jira. 23-kaa sannadood qofka aan baloorkiisii aan wax juwana dhulkiisii u goosan, dee waxaan jecelahay waa sheegasho, laakiin wax dhulo uu leeyahay, wax dhulo uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Markaa anoo soo duubaya, anoo soo koobaya, waaxda cashuuruhu waxay maraysaa maanta heerkii ugu fiicnaa. Dadaalka shaqaalaha, ka maamulka, dhammaantood marka la isku geeyo, aad iyo aad buu dakhligii ugu fiican yahay. Waxaananu aada ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada oo wax kasta oo dhiirigelin oo ay shaqaaluhu baahdaan cashuuraha diyaar ula, hadday noqoto percentage-ka 10%-ga oo aan odhan karo runtii si aan awal loo bixin jirin baa dowrkan laska kaa xilqaabo loo bixi. Waad mahadsan tahay.
Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.